Xaaladda Iidle ayaan rabay inta aan ka ogahay inaan idinla socodsiiyo. Horta Iidle wuu ladan yahay, Ilaahay caafimaad taamo deg dega ha siiyo. Inta aan ka warayo, caruurtiisii ayaan la xidhiidhnay. Caruurtii waxay yidhaahdeen aabbo saaka dhakhtar buu aaday. Kolley Iidle buradaa ku kacda, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Balse arinta mucjisada ah ee dadkii oo dhan muraaro dilaaceen ee arrintii dee maad aragtay, intaanu bixin ka hor ayuu wuxuu kusoo qoray Facebook: "Aabo, Ilaahay baan idinkaga tegey oo Ilaahay baan idinka tegey." Intaa kadib wuu baxay, dhakhtar buu tegey, taleefonkiisina wuu dansaday. Balse horta dee Ilaahay ayaa og. War kale oo aanu ka helay oo hadda mar dhoweed aan ka helay, wuu caafimaad qabaa, wuu yaro ladan yahay. Wuxuu yidhi dad baa i wareeriyey, taleefonkana igu soo dhibaateeyey oo taleefon badan baa laysoo diray markii la arkay qoraalka uu soo qoray. Balse dhakhtar buu tegey. Hadda gurigii saacaddan la taagan yahay gurigiisii kuma sugna, caruurtii oo keliyaa joogta. Isaguna wuxuu yidhi dhakhtar baan tegayayo, dhakhtar buu qabtay.
In half a mile, turn left onto Sheet Street.
Marka horta dee naftu meel ma jirto, Ilaahay baa og, Ilaahay baana caafimaadka bixiyey. Qof walba inta loo soo jiro Ilaahay baa og. Laakiin hadda saacaddan horta aan taaganahay wuu ladan yahay, taleefonkan wuu iska damiyey. Taleefon badan baa loo soo diray, dad badan baa lasoo xidhiiday, asxaabtiisii oo dhan baa gurigii tagtay, caruurtii dad badan baa u tegey. Ilaa caruurtiisa isagaa soo korsaday, ilaa ka ugu yaray Khadar Yare isagoo dhowr biloodu haysan jiray oo anigu aan aqaanay oo ogaa inta aan ka ogaa. Marka xaaladda horta hadda waa saas. Dadka meel kasta afarta beynijaho kasoo qoraya ee kasoo hadlaya, yacni arrin mucjisaa weeyaan. Kelmadaasaana qalbiga wada qaaday dadkao dhan oo tidhi uu ku yidhi Ilaahay baan idinkaga tegay. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Bal cabaar kadib ayaan hadda guriga baa lagu sii socdaa. Fu'aad Xaaji Cabdiweli agaasimahaygii ayaa iminka wadada kusii jira oo in yar usii jira gurigii kusii socda isaga insha Allah. Bal iyo asxaab kale oo fara badan oo saaxiibayaashiisa ayaa sii socda. Inkasta oo layidhi taleefonkii wuu dansaday oo aan akhbaar kale aan anigu helay ay tahay inuu taleefonkii dansaday, laakiin wuu fiican yahay, wuu ladan yahay. Buradana awalba way ku kici jirtay, laakiin hadda way kasoo dartay. Kolley dadka waxa qalbiyadooda bedelana waa qoraalka. Qoraalka ayaa bani aadamka qalbigooda bedela. Runtii qalbigay naga goysay, qalbigay naga bedeshay, qalbigeena arrintaas wax yeeshay. Aniga si gaaraan Ilaa friends u ahayn, asxaab u ahayn. Marka Ilaahay caafimaad usoo duceeya. Keliya waxaa u qaban kartaan waa inaa usoo ducaysaan Ilaa xanuunkiisa, waa inaa usoo duceysaan. Qof walba uu ogaa buraa ku taalay.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen Cabdulle. Sida aad sheegtayba, baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u qabsaday ka falcelinta ay ka falcelinayaan inta badan bulshada Soomaaliyeed qoraal kooban oo lagu daawacay barta Facebooka uu ku leeyahay alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidleyare, oo ah fanaan taageero badan ku dhexle bulshada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Nairobi. Qoraallo isdabajooga ayaa saacadihii ugu dambeeyeyba lasoo dhigayey, laakiin qoraalkii saameynta gaarka yeeshay waxa uu ahaa qoraal kooban oo uu ku leeyahay "Allah ayaan idinkaga tagay ilmahayga." Waxaana qoraalkaas uu wataa sawir Iidle iyo saddex canug oo uu dhalay, oo midigabar ay tahay, canugna uu yar yahay, mid kalena uu yara qaangaar yahay. Marka dadka qaar ayaa durbadiiba u qaatay in Iidle, maadaama beryahanba uu xanuunsanayay, xaaladiisa ay kasii dartay oo ay tahay fariin dardaarna. Iidle waan isku dayay inaan la xiriiro, taleefonkiisa waa uu dhacayaa oo lagama jawaabayo. Sidoo kale xog hadda aan helayo waxay muujinaysaa, Xuseenow, in Iidle saakay uu dhakhtar aaday oo caruurtiisa aysan ka warqabin xaaladiisa, taleefanadiisana aysan qaarna bixaynin, qaarna aan laga jawaabaynin.
Dad isu tegay oo fanaaniin ah oo wariyaal leh oo siyaasiyiin leh ayaa iminka waxay doonayaan inay ku dhaqaaqaan cisbitaaladii uu inta badan tegi jiray oo xaaladiisa caafimaad uu kala socon jiray. Marka xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa in Iidle markaasi hadda baadigoob lagu sameynayo, islamarkaana raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo ee la doonayo in la ogaado. Marka dhinaca kale, Xuseenow, bilihii ugu dambeeyeyba waa uu xanuunsanayay fanaanka. Wuxuu qabaa xanuunka sokorta oo uu sheegayey. Sidoo kale waxaa jirta buro madaxa uga taala oo xanuun daran ku haysay. Dabcan magaalada Nairobi cimiladeeda ma aha mid la saadaalin karo, marna qabow ayaa iska imaada, marna kuleel ayaa yimaada. Labadana wuxuu sheegi jiray fanaanka in ay dhibayso, oo haddii qabow uu soo dhacan dhibaato ay ku tahay burada, haddii kuleel uu yimaadan dhibaato ay ku tahay.
Waaya, xataa caruurtiisa ama ehelkiisa iyo dadkii ka agdhawaa, ma waxaad leedahay ma jiro qof saakay u raacay dhakhtarka oo xaaladiisa kasoo warrami kara ama meel ku og?
Ilaa iyo waxaan isku dayay, Xuseenow, inaan xog dheeraada ka helo rag abwaaniina oo si weyn ula shaqaynayay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare iyo fanaaniin, wariyaal intooda badan maanan haleelin, laakiin mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Saciid Nuur Gure, oo aan qadka telefoonka ku helay, wuxuu ii sheegay in sida dadka ay u hadal hayaan isaguna xogta uu helayo, oo ilaa iyo iminka xog rasmiga uusan ka haynin Iidle iyo xaaladiisa. Sidaas si lamida uu wacay teleefonkiisa aan laga jawaabayn. Caruurtiisana waad dareemi kartaa, caruur aabahooda saakay uu ka tegay oo wax xog aan ka haynin, baraha bulshada uun kala socda xaaladda, ducadii iyo weliba wax kastoo ku saabsan wanaagga Iidle oo baraha bulshada qabsaday. Murugo gaara ayay caruurta dareemayaan, laakiin ma jirto qof hadda la og yahay oo Iidle dhakhtarka u raacay oo maanta lala xiriiri karo.
Sidee ayaa looga dareemay Nairobi iyo Kenya oo fanaanku taageera badan oo ku lahaa ku nool yahay qoraalkan oo bartiisa Facebook soo dhigay oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aada uga naxeen?
Markaad fiiriso, Xuseen, oo baraha bulshada dhammaan Kenya oo keliya maaha, Soomaali meel kastoo ay joogaan, ha noqdo siyaasi, ha noqdo wariye, ganacsade, dhammaan dhalinta qaybahooda kala duwan way ka falcelinayaan Iidle, way u duceynayaan. Iidle waa fanaan saameyn gaara leh marka loo eego xagga fanaaniinta casriga ah. Waa fanaan inta badan looga bartay dib u soo nooleynta heesihii hore oo dadka ama dhalinta intooda badan aysan fahamsanayn. Marka intooda badan dadku way u duceynayaan, oo hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada waxayba tahayba hadda Iidle iyo xaaladiisa maxaa kasoo kordhay in la yiraahdo. Fanaaniin ayaa jira dalka dibadiisa ku sugan oo Kenya ka maqan oo qaar Maraykan ay joogaan oo soo qoraya bal ciddii Kenya joogta oo xog rasmiya ka siin karta xaaladda Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yar inay u baahan yihiin. Marka qaybaha kala duwan ee bulshadaba aad bay u hadalhayaan, wayna u duceynayaan fanaanka in xaaladiisa Ilaahay subxaana watacaala uu sugo oo caafimaad uu ugu deeqo.
Waa mahadsan tahay, Maslax. Dadka waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid a inay muhiim tahay in la ogaado Iidle kow xaaladiisa caafimaad iyo marka labaad dhaqaale ahaan noloshiisa sida ay tahay, si ugu yaraan haddii ay jiraan duruufo dhaqaale oo daryeelka caafimaadkiisa hortaagan loo caawiyo. Ma ka warqabtaa ama?